Bismi illaahi araxmaan araxiim. 50 sannadood iyo ka badan waxa uu xijaabku ahaa waddanka Aljazaa'ir ama Algeria dhexdeeda mid u taagan astaanta gobonnimada iyo xornimadoonka dadka reer Algeria. Wuxuu leeyahay aqoonyahanka caanka ah ee Frantz Fanon, siyaasaddii gumaystuhu raacay markii uu gumaysanayay waddanka Algeria waxay ahayd mid ku qotonta in haddii la rabo in laga adkaado dadka xaqudirirka ah ee u taagan inay gobonnimadii usoo celiyaan dadka Algeria, in marka hore laga adkaado dumarka muslimaadka ah ee xijaaban, lana soo saaro waxay xijaabka gadaashiisa ku qaranayaan. Xilligu waa qarnigii 19aad bilowgiisii, meeshuna waa Algeria. Waxaa ku amarku taaglaynaya oo ka talinaya gumaystihii Faransiiska. Waxuu doonayaa inuu dhaqanka France yaalla ama Baariis yaalla ku dabaqo Jazaa'ir dhexdeeda ama Algeria dadka degan. Waxaa la doonaya in laga siibo dhaqanka ay ku adag yihiin ee islaamnimada ah, uguna horeeyo xushmada iyo xishoodka dumarka muslimaadka ah ee reer Algeria. Haddaba barnaamijkan gaarka insha Allahu tacala waxaynu ku eegi doonaa halkeebay salka ku haysaa yeedhmada iyo dacwadda ah in dumarka muslimaadka ah laga saaro xijaabka loona ekeysiiyo dumarka galbeedka. Waddadii baa la maray si loogu adkeysiiyo dumarka muslimaadka ah dumarka reer galbeedka ee u khuduucay rijaalu iqdaaci walkiniisa, raggii hantigoosadka ahaa ama ganacsatada ahaa iyo wadaad xumayaashii kiniisadda. Gumaystaha Faransiisku marka uu doonayo inuu dumarka Algeria ka saaro xijaabka, khatar amni ayuu ka baqayay. Waxaanuu rabay inuu kala xidhiidh furiyo ama uu kala gooyo ragga reer Algeria iyo dumarka reer Algeria. Qaabkay isu xidhnaayeen waxay ahaayeen dumarka xijaaban ee xushmaddu ka muuqato ee xidhan marada la yidhahda alxaayik ama xijaabka weyn ee dedan, waxay hubka ku qarinayeen hubka uu raggu ku dagaalamayo ee Faransiiska la iskaga celinayo. Waxay kaloo ku qaadi jireen saanadda ciidanka, iyagoo xijaabkooda aan marnaba loo dhowaan jirin. Waxa uu dareemay gumaystihii Faransiisku inay khatar amni ku hayso xijaabka ay xidhan yihiin dumarka Algeria. Waxaa shaydaankii imberiyaaliyadu uu u waxyooday in afar waddo ilaa shan waddo uu raaco si dumarka Algeria loogu ekeysiiyo dumarka Faransiiska oo kale. Afartaa waddo, inkastoo gumaystihii caalam islaami jiraalkiisii ama joogitaankiisii rasmiga ah uu ka tegay, haddana ilaa iminka waa qaar shaqeeya. Qadiyadda koowaad ay ku tallaabsadeen waxay ahaayeen in wadax xumayaashii u shaqaynayay gumaystaha Faransiiska laga dhaadhiciyo ama la horkeeno bulshada iyaga oo wax ka sheegaya ama tashuush ku furaya inuu xijaabku faral yahay. Waxaa 100,000 oo qof oo reer Algeria ah la isugu keenay ban weyn, iyadoo la horkeenay wadaad xume ka mid ah wadaad xumeyaashii gumaystaha Faransiiska. Waxaanu khudbad dheer ku jeediyey in xijaabku aanu qofka muslimkaa muhim u ahayn, qofta muslimadda ahna looga baahan yahay in sifaad wanaagsan laga helo iyo dhowrsooni iyo qalbi xariira, maradan weynina aanay waxba u tarayn. Taasi waa ku fashilmeen gumaystihii Faransiisku, dhegna jira qumaysiinin dumarkii muslimaadka ahaa ee Algeria, iyaga oo ku qanacsanaa Qur-aanka kariimka waxa lagu akhriyo iyo inuu faral yahay xijaabku, cibaado Ilaahay subxaanahu watacala loogu dhawaayana uu yahay. Waddada labaad ee qaadeen waxay ahayd in dagaal nafsi ah lagu qaado dumarka muslimaadka ah, iyadoo luuq kasta lagu dhejinayo waraaq ama sticker ay ku sawiran tahay qof dumara oo qurux badan iyo gabadh xijaaban. Laleeyahay haddii aad quruxdaada qarinayso qari, haddii aad quruxsan tahayna quruxdaada muuji. Taasoo ka dhigan in nafsadda qofta dumar ee muslimadda ah la doonayo in la dilo oo loo muujiyo in waxa ay xijaabka u xidhanaysaa ay tahay foolxumo ku sugan wejigeeda ama quruxdeeda inaanay muujin karayn. Taasina sidoo kale ma aanay shaqaynin. Dumarkii reer Algeria ama Jazaa'irna waanay markaa sii siteen xijaabkoodii. Qadiyadda ama waddada saddexaad ay qaadeen waxay ahayd in xagga fanka iyo suugaanta ay soo maraan, iyaga oo masraxiyaad waaweyn dhigaya. Waxaa la isugu keenay dumarkii Algeria ama Jazaa'ir ban weyn, iyadoo loo dhigayo masraxiyaad, taas oo taariikhda lagu xuso in dumar dhalinyaro ah lagu khasbay inay xijaabka ay siibaan, iyada oo dadku oo dhan ay ujeedaan. Masraxiyadda ama riwaayaddaasna Markaa looga hoga tusaaleynayay in dumarku ay ka xoroobaan xijaabkooda. Bulsho kasta waxay jeceshahay fanka, madadaalada, suugaanta iyo waxyaalaha la midka ah. Gumaystuhuna wuxuu isku dayey inuu fariintiisa dhex marsan karo suugaanta, fanka iyo madadaalada iyo waxyaalaha la midka ah. Taasina waa mid shaqayn weyday. Ugu dambeyn, maanta oo aynu joogno, waa maxay waddada ugu caansan ee markaa lagula dagaalamo xijaabka qofta dumar ee muslimadda ah? Waddada ugu caansan ee lagula dagaalamaa waa ereyga ah al-irhaab oo lagu laray alxijaab. Haddaynu tusaale usoo qaadano sida ay qirayso Susanna Kaiser oo ah aqoon-yahanad Faransiis ah, waxay leedahay dumarka muslimaadka ah markii lagala quustay inay xijaabka bixiyaan, waxaa khasab noqotay in lagu shaambadeeyo argagixisanimo si xijaabkii u noqdo wax bahalagaleena, iyadoo la marayo suugaanta iyo fanka iyo riwaayadaha iyo waxyaalaha la midka ah, dagaalka nafsiga ah iyo fashionka iyo dhisaynka iyo waxyaalaha la midka ah, iyadoo la marayo fataawo daba go-an oo wadaad xumayaasha qaarkood ay markaa la imanayaan oo laga shaki gelinayo xijaabka faralnimadiisa iyo inuu cibaado yahay. Waxa uu Doctor Cabdalla Alwahiibi kitaabkiisa Atabaruj Almusayas ku sheegayaa in la dagaalanka xijaabka iyadoo lagu larayo irhaabku uu yahay waddada ugu caansan ee qarnigan aynu joogno lagula dagaalamayo xijaabkii asturnaanta qofta muslimadda ah. Waxaa soo raaca, ayuu leeyahay Doctor Cabdalla Alwahiibi, in xoraynta qofta dumarada muslimadda ah oo noqotay erey lagu kacsado siyaasadda, oo in siyaasiga reer galbeedka ahi uu ku duulayo waddan muslimiin ah ama muslim ah uu adeegsanayo ereyga ah xoreynta dumarka muslimiinta. Bush markii uu khudbadaynayay kuna duulayay Afghanistan waatuu lahaa: "Alaana baata nisaau Afghanistana muxararaat", haddana waxay noqdeen dumarkii reer Afghanistan qaar la xoreeyey, isagoo uga jeeda in xijaabkii laga dhigay. Iskularka xoreynta iyo qaawanaanta ayaa noqotay astaan loo soo qeynayo dumarka muslimaadka ah si loogu muujiyo inay xor yihiin xijaabka marka ay dhigaan. Taasi laakiin ma tahay mid suuragal ah ama reer galbeedku ma ka run sheegeen? Qadiyadda ah xoreynta dumarka muslimaadka ahi ma tahay mid ay ka dhabaynayaan reer galbeedku ama ay run ka sheegayaan? Jawaabtu waa maya. Waxaana caddayn u ah isla reer galbeedka doonaya inuu xoreeyo dumarka Afghanistan, Soomaaliya iyo meelaha kale jooga ayaa ka diidaya dumarkii ku dhex noolaa ee muslimaadka ahaa sida France iyo meelaha la midka ah inay xijaabka si xurriyada u qaataan, iyadoo la mamnuucay in niqaab ay xidhaan ama ay xidhaan xijaab ay xidhaan. Maxaa lagu doodayaa? Waxaa lagu doodayaa thaqaafada dunida reer galbeed taalla ayuu ka duwan yahay xijaabku iyo asturnaantu, waayo thaqaafada galbeedka taallaa waa in laisqaawiyo ama qofta dumari aanay xijaabin. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay saxafi reer England ahi, xijaabku waxa uu noqday astaanta gobonnimada, iyadoo burqaca dumarka Afghanistaniyiinta ahi uu noqday astaan lagu garto ama lagu garowsado dagaalka jiraalka iyo dhaqanka ku salaysan ee caalamka maanta ka jira. Taariikhda markaynu dib u eegno, xijaabku waxa uu noqonayaa astaanta gobonnimada iyo xornimo u dirirka dumarka muslimiinta ah.